Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa habeenimo Arbacaha, 23-kii bishii afraad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la shiray ergada Midowda Yurub ee Soomaaliya. Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta cisbitaalka Banaadir ka daafuray tallaalka ka hortagga oof-wareenka iyo shubanka oo markii ugu horreysay dalka la keenay. Xildhibaan Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan oo loo doortay guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee golaha shacabka. Saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka socda dowladda oo dhiirigelin ugu tegay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan magaalada Masagawa. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatan ugu soo dhawaada qodobadaasi kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir la yeeshay ergada Midowda Yurub ee Soomaaliya, kuwaasoo kala hadlay iskaashiga istiraatiijiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Midowda Yurub. Madaxweynaha ayaa uga mahadceliyey Midowda Yurub doorkooda muhiimka ah ee dib u dhiska hay'adaha dowladda, taageeridda nidaamka federaalka iyo garab istaagga shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan xilliyadii adkaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamay qorshayaasha dowladda ee dib u heshiisiinta, xoojinta dowlad wanaagga iyo horumarinta nidaamka dimuqraadiyadda ee salka ku haya doorashada tooska ah. Waxa uuna soo bandhigay qabanqaabada qabsoomidda wadatashiga qaran ee talooyinka xasilinta siyaasadda dalka.
Dalka Midowda Yurub oo iyagu arrimahaasi ku garab istaagay horumarkooda. Soomaaliya aad bay u qiimeynaysaa xiriirka joogtada ee kala dhexeeya wadamada Midowda Yurub iyo dalal kale xubnaha ka ah. Midowda Yurub waxa ay weli yihiin saaxiibada dhabta ah oo sida joogtada u garab istaagan Soomaaliya sannadihii lasoo dhaafay. Taageeradiinu waxay door muuqda ka qaadatay dhismaha dowladnimada Soomaaliya, waana idinkaga mahadcelinaynaa taageeradiina aad inala garab taagantihiin iyo ka qaybgalka horumarka dhammaan dhinacyada kala duwan ee Soomaaliya. Maanta waxaan la wadaagayaa Midowda Yurub mudnaanta ay leedahay Soomaaliya, sida ku qeexan qorshaha wada shaqaynta Soomaaliya iyo Midowda Yurub. Dhabaha qariiradda oo aanu diiradda ku saarayno saddex qodob oo ay ku jiraan siyaasad loo dhan yahay iyo dimuqraadiyan ee dalka ka hirgasha, amni iyo xasilooni, kobaca dhaqaalaha iyo horumarka bulshada. Dhanka siyaasadda loo dhan yahay, Soomaaliya waxay gelaysaa xilli taariikhi ah oo wadahadallo qaran oo aan ku dhawaaqay waxay ahaayeen qorshe istiraatiijiyad ah oo lagu xoojinayo midnimada iyo dib u habeynta iyo dib u dhiska guud ahaan hay-adaha dowladda. Tani ma ahayn oo kaliya astayn, waa hannaan wadatashi oo dhab ah oo ay ka qayb qaadanayaan daneeyayaasha siyaasadda, bulshada rayidka, culimaa udiinka iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira oo ay ka mid tahay maamulka SSC Khaatumo. Tani bilowgii dowladdaydu waxa ay ka shaqaynaysay dhisidda kalsoonida u dhaxaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Tani waxay horseeday guulo muhiim ah sida ansixinta afar cutub oo ka mid ah dastuurka iyo sharciyo aasaasi ah oo xoojinaya nidaamka federaalka iyo shaqada hay.
Wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta cisbitaalka Banaadir ka daafuray tallaalka ka hortagga oof-wareenka iyo shubanka oo markii ugu horreysay dalka la keenay.
Wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadan ayaa maanta gudaha cusbitaalka hooyada iyo dhanaalka Banaadir ka daafuray tallaalka kahortaga oof-wareenka iyo shubanka oo markii ugu horeysay dalka laakiin lana rabo in la gaarsiiyo si loo yareeyo dhimashada ay wajahaan carruurta 5ta sano ka yar. Munaasabadda daafurka tallaalka oo ay kasoo qayb galeen wasiiro, xildhibaano iyo howlwadeennada wasaaradda caafimaadka iyo wakiilaha ka socday hay-adaha WHO iyo Save Children ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee cusbitaalka Dr. Fartuun Shariif.
Qaybta aan joogno maanta waa qaybta caruurta oo runtii martigelinaysa daafurka labadan talaal qiimaha badan oo haddii aan ku mintidno Aan aaminsanahay in caruur badan oo bukooshaha labadan xanuun iyo dhimashada labadan xanuun ay yareyn doonta haddii Ilaah yidhaaho. Ka marka xarumo caafimaad ahaan waxaa nala gudboon Isbitaal Banaadir ugu horeeyo inaan runtii dadka Soomaaliyeed, hooyooyinka gaar ahaan, aan ka dhaadhicino inay aqbalaan, ay naga ogolaadaan in talaalkaas ay qaataan, si naftirkeeda isbitaalka culeysada kala duwan oo treatmentiga aan u yareyno biidni.
Waa muhiim, laakiin macnaha ugu muhiimsan oo aan haysano waxaa waaye inaan helno inay dadka dhan wada qaataan. Markaasaa faa'iidadii aan helaynaa oo ah inaan outcomekii markaasoo soo baxa. Hooyooyinka iyo aabbayaashan waxaan ku boorinaynaa inay ilmahooda tallaalaan. Tallaalkan waa tallaal lacag laga soo bixiyey, waa tallaal loo keenay inay ka faa'iidaystaan oo ilmaha aan la dayacin oo ilmaha la siiyo tallaalkay u baahnayn.
Waa madal kale iyo maalin kale oo taariikhi ah. Marka ka wasaarad caafimaad ahaan waxaa farxad weyn noo ah inaan goobjoog u nahay in listigii tallaaladii carruurta Soomaaliyeed la siinayay in maanta aan fursad u helno inaan ku biirino kuwo kale oo waxtar u leh ka hortagga iyo difaaca nolosha carruurta Soomaaliyeed. Tallaalka oo xuquuqda asaasiga ah oo cudurro badan ee carruurteenna iyo carruur badan oo adduunyada u dhimato ka hortag u ah, waxay ahayd marka hortabinta ugu weyn ay wasaaraddu lahayd oo ah in si loo yareeyo dhimashada iyo xanuunka carruurta Soomaaliyeed iyo hooyada Soomaaliyeed in la helo dhammaan tallaalada aasaasiga ah ee u baahan in looga.
Hambalyo wasaaradda caafimaadka, hambalyo wasiirka iyo howlwadeennada wasaaradda caafimaadka. Runtii munaasabadda daafurka maanta aan u joogno oo muhiimad gaara u leh bulshada Soomaaliyeed oo ah tallaalka labada cudur oo dilaaga ah, oo ah tallaalka cudurka pneumoniada iyo oo mas-uulka ka yahay ogna pneumococcal ama pneumococcal vaccineka, iyo tallaalka kale ee shubanka ah oo ah, saan ognahay, labada cudur oo weliba under five-keena aada u sababa dhimashada, yacni carruurteenaas da'da yare 5ta sano ka hooseyso. Waxaa loo baahan yahay in muxuu ahayto maamul goboleedyadii iyo gobolladii kale iyo degmooyinkii kalena sidii lagu gaarsiin lahaa, maxaa yeele haddaan qayb coveragekii ee noo hagaaga, qayb kalena ay kala dhiman tahay, weli cudurkii saylkiisi waa soconaya iyo.
Soomaaliya waxay ka mid tahay waddamada ugu badan ama waddanka ugu horeeya regionka aan dhihi karnaa, madaqada aan ka tirsannahay Ururka Caafimaadka Adduunka, waa waddanka ugu badan hooyo iyo carruur ay ku dhintaan ayaanu nahay. Xukuumadda Dan Qaran hadafka ay leedahay keliya ma aha in maaragtay dalkii la xoreeyo iyo keliya ma aha dhaqaalihii in la kobciyo. Hadafka ugu weyn oo xukuumaddan waxaa waaye in la badbaadiyo hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Marka amniga la helo oo dalkii la xoreeyo ayaa sidoo kale hooyadii iyo carruurtiiba la badbaadin karaa oo tallaalkii meel walba uu gaari karaa. Marka dhaqaalihii uu kobcana, sidoo kale waxaa la yarayn karaa dhimashadii. Marka waa.
Xildhibaan Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan oo loo doortay guddoomiyaha guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa shir guddoomiye kulan uu maanta yeeshay guddiga miisaaniyadda, maaliyadda, qorsheynta iyo isla xisaabtanka hay'adaha dowladda ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulanka oo ka dhacay xafiiska guddiga ee xarunta guddoonka iyo guddoomiyaha Villa Hargeysa, waxa ay xubnaha guddigu ku doorteen guddoomiyaha cusub ee guddiga oo ay u doorteen Xildhibaan Cabdi Ibraahim Warsame Qowdhan oo bedeli doona guddoomiyihii hore ee guddiga, Xildhibaan Maxamed Faarax Nuux, oo dhowaan loo magacaabay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow, ayaa guddoomiyaha cusub ee guddiga maaliyadda kula dardaarmay inuu dardargeliyo shaqada guddiga, isagoo xubnaha kale ee guddiga ku booriyey inay guddoomiyaha cusub la shaqeeyaan. Saraakiil ciidan iyo mas'uuliyiin ka socda dowladda oo dhiirigelin ugu tegay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee ku sugan magaalada Masagawa.
Dhufayskaas quruxda badanaa kuu qoran, aa kuu qodanood qodat, hubkaanaad wadataa. Waxaad hub wadatiin ma xisaabno, alxamdulilaah.
Tababarad aa Ilaahay idin siiya. Dhallinyaradan waxaa tihiin mu'miniinta ah oo qalbigoodu wanaagsan yahay oo ay ka muuqato taqwada Ilaahay ka muuqataa tihiin. War canug xumadhinoo duful dufula labaad godkaas aniga igeli, dhufayskaas igeli, qora boobaa ii dhiib, 50 igu soo day, wallahi inaysan weligood iga bixi karin. Bannaankaasaad haysataa baakad sigaaraadba aad ku liibsamaysee, uduf uduf marka kii soo yidhaaba balaqsii, balaqsii, balaqsii. Adiga jannaad ku gelaysaa, haddood disho jannaad gelaysaa, haddoo ku dilana jannaad ku gelaysaa. Duubaa liman qatalahum aw qataluuh. Walaalayaalow, waxaa noo ballan ah difaacaas aad ugu jirtiin ugu jira. Nima yahow, aniga meel Galcad layidhaho halkaa jirtaan ku dhashay. Aniga hadda Masegawa iyo Galcad Ceelari aad uma aqaanay, soonaha baddan waxba kama aqaan. Meeshaad u jeedin mar haddaad ii dhaqaajisaana waa inaan hor qabanaa. Wallahi bilah tallaa ina ka hari maayo. Wax joogana ma jiraan, waa lagu kala tegay meesha. War Galcadna geeya, war Budbudna geeya, war Ceelbuurna geeya, warna dhaqaajiya. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa taliyaha ururkan iyo abaanduulihiisa iyo taliya horinada iyo saraakiisha dhammaan sida sharafka iyo karaamada leh ee askar ururkan uu muujiyey. Sharafkii dowladnimadaa soo celiseen, sharafkii deegaankaana soo celiseen. War adinkoo deegaanada 80% u dhalateen oo geedgeed u kala taqaaniin oo shayda sagaarada ku dhiga jirteen meeshaan, mee canug xumadhinoo dufulahon weligiisba imaanin ee keniini la soo cabsiiyey ee dhacdhacaaya maan uga cararaynaa deegaankayna annaga? Ya Allahu akbar, Allahu akbar! Balantaynu waa guul, waa dalkoo la difaaco, waa dadkoo la difaaco.
Waxa dadka iyo dalka ay u qabteen daraaddeed, insha Allahu tacaalaa, Ilaahay hadduu idmana waxaan filaynaa ama ayba noqon doontaa inta aad ku jirteen dagaalladan Ilaahay magac xumo idinkuma ridin. Haddana insha Allahu tacaalaa inaysan idinku dhacayn waa hubnaa, Ilaahayna waa ka rajaynaynaa. Adinkana waxaan rabnaa inay niyaddiinnu ay bir ahaato oo ay isku xirnaato oo in ajasha Alle loo dhinto nin walba uu ogaado. Idaa jaa'a ajaluhum laa yastaakhiruuna saaca walaa yastaqdimuuna. Ilaahay yaa yidhi saacadna qofna loogu dari maa, qofna laga dhimi maayo. Marka waxaan rabaa horta sidii hore loo sheegay kulaylaad fadhidiin, ma rabo warka inaan dheereeyo. Maantay waxaan isugu nimid inaan waxooga isguubaabinno, wixii ka dambeeyana aan ballanno, kuna ballanno dadka iyo dalkan aan u dhaaranno inaan difaacno. Ilaahay baan idinku dhaariyey, halkaas baabuurkaas nin inta kor istaago halkaas saas ha u fiiriyo waxa aqal iyo gabar yar iyo cunug yar meel socda. Waa eedooyinkayn, waa adeerradayn, waa dadkaan u dhaarannay inaan marka dadka sidaasa aan difaaci weyno waxay nagu noqonaysaa sharaf darro iyo karaamo darro. Magaciinna Ilaahay kor ha ka dhigo meel kastana ururkan wixii uu qabtay iyo madaxda xukuntaba haddii Alla idmo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeedna waa gaarsiin doonnaa, madaxweynaha dalkana waa gaarsiin doonnaa iyo inta ay qusaysaba.
Waa tahay dhegaystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxa aan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tebin anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.